Runtii Qur-aanku waa qowlka Ilaahay, waxa wanaagsan ee la barto. Cidda baranaysa iyo cid walboo baratay iyo cid walboo baraysana waxaa loo baahan yahay inaynu sharafno, taakulayno, garab istaagno si marka hadafkaas uu hirgalo. Ummad islaam aynu nahay, duruufo kala duwan baynu soo maray hadda, laakiin waxaad moodaa ifaalo qurux badanoo wanaagsan baa socda. Marka in diinteenna iyo sharafteenna iyo dhaqankeenna aan soo noolayno, waxaan isleeyahay waa arrin ay tahay inaan Ilaahay uga mahadcelinno, oo waxay noo saamaxaan ay tahay hadba duruufta aynu maanta ku sugannahay. Marka barashada Qur-aanku sida la sheegay waa arrin yacnaa ay tahay inaan dhammaanteen ka qayb qaadanno, yar iyo weyn, cid walboo baranaysana lagu taakuleeyo, la garab istaago. Marka munaasabadaha noocan oo kalena waxay u noqonayaan dhiirigelin ardayda ama dhalinta baranaysa Qur-aanka iyo kuwa barahayaba. Tartamo horaa la qabtay, waa tartankii saddexaad. Duruufo kala duwan baa kolley yaa baajiyey, laakiin waxay ahayd in maanta in tartanna intaa ka badan aynu qabannay, taariikhda noocaas oo kale aynu soo sheegno, laakiin nasiib wanaag maanta aynu fadhinaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay dadaalkan, khayr Allah idin siiyo, Allah idinka ajir siiyo. Dhallinyarada u tartamaysana waxaan leeyahay ku dadaala Qur-aanka barashadiisa. Macallimiintooda iyo waalidkooda kusoo tabcayna waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, khayr Allah idinka siiyo. Inaynu Qur-aanka barannaa, cilmiga diinta barannaa, waxay qayb ka tahay in innaga yacni dhaqankeenna iyo jiritaankeenna iyo diinteennaba aynu ilaashano. Maanta ma jirto cabsi loo qabo ama baqdin loo qabo qofku inuu diinta barto. Waxaan u baahannahay dadaal inaynu gelino dhammaanteen bulsho ahaan, ganacsato, culimo, waxgarad iyo dhammaan qaybaha bulshadaba, si markaa aynu culunta diinta kor ugu qaadi lahayn, isla markaana waxbarashadeeda aynu u taabagelin lahayn. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada u tartamaysa Qur-aankan inuu noqdo mid ay ku guulaystaan. Kii badiye iyo kii laga dheereeyeyba labada waad guulaysateen. Mar haddii qowlka Ilaahay aynu ku tartamayno, kuwa kalena idinku daydaan oo la barto ayaan codsanayaa. Mar kale aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, cid walboo qayb ka ahayd iyo cid walboo soo agaasintay. Waxaan idin rajaynayaa khayr. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala munaasabadaha sanadada soo socda si sidan ka ballaaran inay noqdaan oo degmooyinka iyo magaalooyinka iyo gobolladaba lagu qabto, tan heer deegaanna sidan ka weyn loo qabto. Dhallinyarada ku guulaystana aynu si wanaagsan u sharafno oo aynu masabkooda siino. Mar kale aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.